Ninka Cumeer Big Fan ahaa ayaa wuxuu shaaciyey inuu imaanayo magaalada Nairobi. Marka uu yidhi Nairobi imaanaya, dhalinyaradii tiimkaasow waxay taagan yihiin haddii hadda ka hor uu wax ka sheegay tiimkaasow, ninkaas waa in tilaabo sharci ah laga qaadaa hadduu imaado magaalada Nairobi.
Indhahayga nuurkooda Nairobi wey, mida niyada ku qoray Nairobi wey, mida.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Guys, legendkana arkaa uu imaan rabaa magaalada. Wax oo fuustay wax saa u ma jira, wax VAR iyo wax saas, wax VAR iyo wax noocaas soo raadiye, soo raadiye, soo raadiye. Wax VAR iyo wax saa hadday jirin waa iska caadi, insha Allah.
Yacni waxay taagan yihiin hadda ka horo wax muu ka sheegay tiimkaazo, hadda ka horo fuusto muu nagu soo reexay, hadda ka horo wax qaldan miyuuna dhahay. Haddii wax far ah laga haayo, wax in yar oo far ah haddii laga haayo uu sameeyey, inoo soo sheegay ayay taagan yihiin, annagaa tillaabo ka qaadayna. Waryaa ishalaa wasaarta ku hoota waryo dhalinyarada faraha ka qaado, dhalinyarada inay iska baashaaloon ayay u imaadeen, yow ka wareejiya. Saa ogeen Asad markuu imaaday cid wax yeeshay male, wuu iska baashaalay, wuxuu rab uu samaystay, 2 bilood uu joogay, yacni wuu iska baashaalayay, adi meel walbuu tagaayo, cid wax u geysatayna maysan jirin. Sidoo kale haddana waxaan rajaynayaa ninkan la yidhaahdo Cumeer waa nin iska dhalinyaro ah, reero qabiil iyo dadka TikToka dhiiqaysta ma ahan. Asagana waxaan rajaynayaa inuu dee si free ah ku joogi doono magaalada Nairobi. King Ojalia ninka hadda la leeyahay fuusta aan caadi ahayn ayuu rabaa inuu ku riixa wiilka miskiinka ah, oo wuxuu taagan yahay hadda ka hora wax muu naga sheega uu taagan yahay.
Wax oo fuustay iyo wax saa u riix ma jira, wax VAR.
Oo wuxuu rabaa dhalinyaradaas inuu kusoo joodiyo yarkaa miskiinka. Yow saad aaminsanahay Cumeer, adi dhalinyarada YouTube-ka joogaan oo YouTube leyda ah inta badan waa dad iska bulshaawi ah oo dee shanta Soomaaliyeed uma kala aha. Cumeer, Kingaciida, dhalinyaradaas Malaysia joogto dhammaantood shanta Soomaaliyeed uma kala aha, oo meesha ay tagaan maanta meel laga celinayo ma jirto. Laakiin waxa ay dhibaatada haysatee ee mar kasta la raadsanayo mataqaanaa waa dadka TikToka jooga ee maalin kasta qabiil iyo qurun iyo qabyaalad iyo wax daran iyo mar kasta ka sheekeeya waa dadka la raadsanayo. Nairobi oo keliya maahane, qofka qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurun ka sheekeeya meel kasta uu taga, Ilaahay oo Maraykan uu joogaa, Maraykan meel kasta uu taga waa laga nacayaa, cid soo dhaweynaysana ma leh. Qofkii arkana wuxuu leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba yacni qof kasta waa necib yahay. Marka waxaan rajaynayaa ninkaas inuusan ku jirin dadka qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaa ka sheekeeya. Waxaana ogahay inuu yahay nin dhalinyaraha oo shanta Soomaali u sameyn yihiin, meesha uu tagana shidanaya. Marka dhalinyarada tiimkaas waxaa leeyahay ninkaas waxaa kuma jiro, weligiisna ma gelin, sidaa ogaada. Dhan kale Jabra xalib muuqaal wuxuu soo duubay uu leeyahay aniga haddii aan dhinto, xitaa haddii aan dar alla u dhinto, waxaa idilay ayuu taagan yahay tiimkaas.
Dhinto dar Ilaahay caawa anoo seexdaan dar Ilaahay u dhinto itusii adaa ku qusaysaa. Kuwa badan aniga isku reernaha arkaya dhahayo waa nin Majeertan cariga taaban karo. Waryaa Muuse Majeerteenka bilaadan hena la taaban karin, la dili karin. Aniga fuusta iyo riixina hooyadiiniyo eydaa tii boqosay anaa horta in kurka liga jaro 100 nimaa isku dhicin karaa. Aniga waa idinka horeeyaa shaxda, waa idinku fahansanahay. Marka ogaadeen ilma adeeryaal, idinkan caqli yeesha, doqomaha noqonina. Waxaan igula caaya iyaysan run noqon. Aniga wiilkiina ahay, nin dhalinyaro idinka ahna oo mataqaana.
Soo cararay ninkii Jabraha caadi u dardaarmay, wuu dardaarmay. Wuxuu taagan yahay dar Ilahay haddaa u dhintay idinka ay dilay. War ilmo adeerayaalo, wiilkiiniba ah meel loo dhaafa ma lahan. Wiilka oo wiilna adeerkiina, war ha laga wareejiyo wiilka oo naf buu u yaabay, naftiisi naftaa haysee. Wuu dardaarmay xataa wiilkii ha laga wareejiyo meeshaa. Dadka isma qabtaa miyaa Nairobi jooga? Ninka timaha rastada ale baa leenahay, war in adeero macaano, ninka in adeerka iga wareeji uu ku yiri, ka wareeji. Oo wuxuu ku dhahay sheeg maxay ahayd, walaalkay baa ahay, meel loo dhaafa ma lahan. In adeerkiina ah meel loo dhaafo ma lahan, wiilka ka wareeji. Mideeda kale Majeerteen dhan xataa wayna kaga baxay, Majeerteen dhan kuma jiro dhahay fuustada la igu riixayo. Waana run oo dad badan oo munaafiqiina waxay leeyihiin haa carniyo nin Majeerteen ayaa taaban kara already, haddii la dilo muxuu macno samaynayaa?
Adigana Jabra, waxaa qalad kuga hayd maalinta dhawd qolkiisa marka wiilka lagaa soo qabtay inaa inta adigu geesi gees iska dhigaya iswaalwaashid. Geesinimadu ma aha 200 oo qof inaa ka hortagtid. Geesinimadu waa hal qof haddaad isdagaashaan inaa iska celisid, laakiin 10 qof hadday kusoo weerarto ama 20 qof dee iskama celin kartid, waa run. Marka wiilkaasito ha laga wareejiyo. Tolkii Ogaadeena intay isku tagtaan, wiilka yarka in adeerkiina, ilma adeerayaalo, ka wareejiya, ha laga wareejiyo. Wiilasha tolka meesha in la joogo, dadka meesha joogo, garta galo, arrinta nabad ku dhameeya. Maxaa khaldan? Arrintan ha la dhameeyo, nabad ha lagu dhameeyo. Mideeda kale, waxaan arkaya Jabro iyo Fatuush iyo Huddo iyo dadkii wixiiba laysla dhiiqaystay. War idinkuna meesha waa social media, kala xishooda. War adiguna gabdhaha ka xishooda. War gabdhaha idinkuna wiilka ka xishooda, iska daaya walaalayaal. Maxaa u daba joogtaan oo u caynaysaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Cayado xataa cay lasoo qaadan karo, reaction laga bixin karaa hataa maha, waa cay another level ah. War bal dar Ilaahay ku qabo, dar Ilaahay bal isku daaya. Bil Rabadaan baa soo joogta, walaalayaal, hana dawaajinina. Ilaahay dartii isku daaya, waa ina baryaaya.
Waxaan ku qoslay Jabra iga qosol siiyey. Mataqaana uu leeyahay waxa waaye ninkan baay oo weydiistay in team Gaazo saas kuma shaqeeyaan, tuugadana saas kuma shaqeeyaan, oo dadka dhaco, dadka kufsado, oo waxa waaye ragga kufsado saas kuma shaqeeyaan. Oo ninkan uu kamid yahay waa fasiri doonaa. Ninkan waxa waaye waaweynka, waxa waaye oo dhalinyarada oo caanka bis, oo weli dhalinyarada yararka ah, oo ninkan mataqaanaa oo fuula. Axmed muuqaalka ninkan waaye. Baarista waa socotaa. CCTV da kamerada waxa waaye guriga markuu sii galaayo iyo baabuurkiisa kulli waxa waaye waa lasoo wadaa, baaris dheera aa lagu wadaa. Waxa waaye mataqaanaa muuqaalka shaambada iyo wax dhan arkaysa ninkan waaye. Mataqaanaa waa idin fafaahi doonaa. Waxa waaye ninkan wuxuu muuqaalkan ka hayaa wiil baadiyo ilaa iyo dhowr iyo toban qof qaarkood aan caan ahayn oo ninkan muuqaalo ka hayaa. Mataqaanaa intuu wiil intuu fuulo oo dadkooda u diraa, wuxuu leeyahay waxa waaye waa banaanka idin keenaa. Maxay asaga ma loo jeedo, muuqaalkiisa looma jeedo. Waxa waaye qofkii la cunugii la arkaa, mogtahay, ninkaan oo fuulay iyo ninka xubintiisa taranka bisa la arkaa. Marka taas marka waxay keentay in dadka ay ku qasban yihiin, maadaama ninkaan la aqoonin, codna ma jiro, mataqaanaa codkiisa wixiisa dhan, marka way ku qasban yihiin marka inay mataqaanaa dhiibaan lacagta dhiibaan. Haddii kale wiilkooda waxa waaye ala fadeexina wiilkooda. Hal mar ma ahan, hal mar oo muuqaalka duuba wuxuu leeyahay waa ku sheegaa ama keen lacagtan, waa ku ceebeena. Macnaha joogto ka dhigana, marka mishaar gooni ka dhigana. Ninkan waa tuug weyn waaye, Farxaan la waa idin fasiri doonaa oo mataqaana waxaana ku shaqaystaa qaybta qoomuluudnimada lagaroonayaashu qaabilsan yahay. Rag badan oo muuqaalo ka haya oo asaga buunbuuniyo, mataqaanaa oo kiin iyo cunugan kiin ujaal dhahayo oo mataqaanaa wardaa caliga ah oo aabihiis aroos waxaa la hayaa, aabihiis oo aroos fadhiyo oo wardaa caliga gabadhooda bixinayaan, odagiyoo fadhiyaa la hayaa. Madii wuxuu la soo gala ogaadeenaya, xitaa ma xishoonaya cunugan kiin ujaal lahay. Wallahi bilaa tala waa ka xishoonayna. Aabihiis asoo aan soo dhigayna, asoo hadlaya aabihiis waa meesha mataqaanaa xeradu joogo, xerada qaxootiga walaayisa la bixinaya. Odayga wuxuu dhahay meherkaa lii hormariyo oo waxaan ku heshiin meherka hadda ina la siiyo, saasaan ku heshiin anagoo wardaa cali. Odigoo hadlaya, odigoo hadlaya wuxuu la soo taagan yahay ogaadeenahay, ogaadeenahay. Xitaa ma oga in muuqaal laga haya, xitaa ma oga aabiis laga hayo. Aad aad loo yaqaan, ma xishoonayo hataa. Waxa waaye waxaas o dhan waxa waaye ninkaan u shaqeeyaan, suuqay ugu jiraan. Taas waa fahanteen. Ninkan walaalayaal waa idin sheegi doonaa ninkan ragga uu muuqaalada ka haya waa idin sheegi doonaa. Wiil baadiyo idinka hadda waxaa leedihin habar gidirta meelaha habar gidirey waxaa idinku soo socoto arrin kala kiiska weyn idinku soo socdo. Wiil baadiyo ninkaana muuqaal ka hayo oo mataqaana waxa waaye wiil baadiyana mishaara laga qaataa, bil kasta lacag laga qaataa. Taas waa idin faahi doonaa. Horta Jabra waxa waaye waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday Jabra. Marka sheekada wuxuu ka dhigaa baadu ka dhigaa tiimkaazo saas kuma shaqeyso. Jabra waa fashilantay. Tiimkaazow baad dad ma weydiisato ilaa ay muuqaalka qofka qabtaan, ama qofka ha jir dilaan ama qofka ha fuulaan. Muuqaal markay saas nin inaag markay saas ugu haya maaragta, markaas kadib ay qofka baad weydiinayaan. Laakiin qofka muuqaal laga haynin, tiimkaazow baad ma weydiiyo. Jabra waa ku fashilantay walaalayaal. Jabra waa la shukaansaday, ninkaana shukaansaday. Waxa waaye ninkan wuxuu qaabilsan yahay dhalinyarada caanka, macnaha wiil baadiye iyo yarka Axmed iyo wax dhan ninkan waaye. Weli baarista waa socotaa. Ninkaas waxa waaye waa lasoo qabanaa ninkan, wallahi bila waa lasoo qabanaa, waa la xukumaa ninkan, waa arki doontaa hadii ilaa yidhahdo. Waxa waaye Shariifka waa taqaana, Shariifka been ma sheego, waa confirm xogteeda haddaan idho. Ninka soo dhiga aniga waaye Matanga, taqaanaa JO, ninka soo dhiga aniga waaye. Sida ogtiin inuu xiran yahay ninkan, in lasoo qabana, in la xiraa hadda idin shisheega, waa lasoo qabana, waa la xiraa ninkan. Taas waxa waaye waa ka seexanaysiin. Meeshaan sharci iyo nidaama ka jiro Kenya, waa lasoo qabanaa ninkan. Waxa waaye Jabra waa la shukaansaday walaalayaal. Jabra waxaa shukaansaday ninkaana shukaansaday oo mataqaanaa wuxuu dhahay hadda magaaladu waa iska soo galaysaa. Jabra meel fadhiyaa loo imaado mogta, waxaa la magaaladu waa iska soo galaysaa, mataqaanaa waxa waaye hadda magaalada dad baa macnaha waxa waa toora ka eh, macnaha waxa waaye waxaa la dhahay waa inaan soo martaa camal. Macnaha Jabra wuxuu u qaatay marka baad u qaatay, baad ma ahan. Macnaha waxa waaye telefoon waxbuu ninkan weydiiyey Jabra telefoonkiisa. Wuxuu rabay ninkan, Jabra rabay inuu wato ninkan oo kadib markuu guriga tago Jabra la qabto, la fuulo Jabra. Marka markaas waa fahmay ninkan, waa lala socday. Markaas Jabra situation xaaladuu fiiriyey, Xogaa ninkaan uu qoslay, Jabra waa baxay. Hadda wuxuu soo dhegsaday marka waxa waye ninkaan wuxuu baadu rabo inuu qaatay. Maya, Jabra waa la shukaansaday walaalayaal, ninkaana shukaansaday. Jabro rabo inuu wato fuulo, kadib muuqaalka duubo Jabro lo. Ilaahayna Jabro Ilaahay ku badbaadiyey. Ninkan wuxuu raadsaa walaalayaal dhalinyarada yaryar uu raadsaa, macnaha oo yaryar, macnaha oo aan 20 30-ka aan gaarin oo ninkaan raadsadaa oo fuulaa. Ninkaan waa confirm waay, waa laga roono waay, ninkaan akbar laga roono waay. Reer gaaz, reer tiimka zogaas dhan waa ogyihiin, way u qarinayaan. Taas waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye process weynaa soo socdo. Waxa waaye mataqaanaa odayaal badan oo caane iyo oo mataqaanaa oo macnaha social media caanka, laakiin siyaasadda iyo dhaqameedka caanka ogaadeen oo Coolyahan iyo Maxamed Zubeer dhan isugu jiraan aa shirar u fadhiyo. Waxa waaye go'aanaa la rabaa in la soo saaro, lacag gooniya, ganacsatada waaweyn aa lacag isku dardarayaan ilaa Gaaris ilaa meel kasto. Waxaa la rabaa magaca tiimka zowgan dhan in la tirtiro, raggooda dhan in la baabi'iyo. Wallahi bilaa beshin, wallahi arrin weynaa soo socoto. Marka waxa waaye waa ceebeen ogaadeenkay, ceebeeyeen, sharaftay ka qaadeen. Waxaan ku dhahay nimanay fuulayaan, nimanay xoogayaan, nimanay muuqaale ka duubayaan. Marka waxa waaye magacii ogaadeenkayba sharafta ka qaadayaanbo. Macnaha waxa waaye taasa marka waxay keentay in ogaadeenka hadda ay shirar u fadhiyaan, go'aano ay soo saarayaan, la rabo in la cirib tiro gangster iyo tuug oo dhan beesha inuu ku jiro in la cirib tiro. Wallahi bilaa tala, wallahi tiim gooniya raba in lacag lagu siiya la rabaa oo askarta ka tirsan lacag lagu siinaya. Wallahi bilaa tala si loo cirib tiri lahaa tiim gaazo waa lagu soo socdaa. Taas kas waa ka seexanaysin. Maxay dadkan hub ma haystaan? Waxa waye mindiyo iyo baangaday meelaha laga wareegayaan. Hadal bistoo laga yaaba inay wataan dhici karto, laakiin wallahi bilaa hub ma haystaan. Ragaa loo soo tababaraa askar oo dowladda Kenya u rajas garaysan, mishaar gooni, unit gooniya la sameynaa, macnaha unit gooniya la sameynaa oo nimankan dabagalo. Waa arki doonta ilaa yidhahdo si beesha sharafta ogaadinka sharafta uga qaadeen kuwan. Marka walaalayaal, ninkan arrintiis waa socotaa, muuqaalo kalena waa lasoo wadaa oo mataqana ninkan uu sameeyey waa lasoo wadaa insha Allahu tacaala. Isku soo duub walaalayaal. Jabra ninkan wuxuu rabay, Jabra rabay inuu wato oo muuqaalo ka duubo oo Jabra rakaato ku qabsado. Marka tiim gaazo kuma shaqeeyaan qof meel iska fadhiya intay u imaadaan baad ama qof soo wacaan baad ma weydiistaan ilaa qofka ay muuqaalka qabtaan. Taas waa fahantay. Asalaamu calaykum.